Xiisaha xambaarsan ee xulka madadaalada ayaynu alaaba waxaanu iyado qosol badan isla marhaantan idin xiisi gelin doona, iyo sidoo kale sheekooyin qosol badan oon islamarkaana isnidhaahno daawadayaashiina way xiise gelin doonaan. Barnaamijkana waxaa toddobaad kasta idiin soo xula oo isku soo dhiba barnaamijkan oo idiin soo gudbiya oo si wada jira isla mar ahaantaasna idin hawada idinku soo gudbiya anagoo kalaa Mustafe Maxamed Cumar
iyo Faaduma Ismaaciil Muuse, Faaduma Riyaad. Daawadayaal, sidaa toddobaadkii hore ku daawateen barnaamijkii kan ka horreeyey, barnaamijku inta badan waxa uu markaasi ku saabsan yahay sheekooyin aada u xiiso badan oo markaa daawadayaashu ay noo soo qoraan. Waxaan daawadayaal idinka codsanaynaa inaad markaa sheekooyinka noo soo qortaan magaciina idinkoo soo raacinaya ciwaankaas markaa xulkamadadaalada@gmail.com aad markaa kusoo diri doontaan. Sidoo kale barnaamijku waxa uu markaas la socda riwaayado aada u xiiso badan oo idin raali gelin doona. Markastana daawadayaal waxaanu idiin ballan qaadaynaa in aad markaa barnaamijkan aanu idinka haqabtiri doono barnaamij xiiso badan. Kolley riwaayado ama marka sheekooyin laga sheekeynayo, Faaduma, dadku kama maarmaan oo riwaayad marka laga sheekeynayo qosol leh kulli maaragtay maskaxda u wanaagsan, maskaxda u wanaagsanto.
Dabcan, ha.
Aniga haddii sheeko qosol
Qofku dee markuu cadhaysan yahay dabcan waxa wanaagsan, Mustafa, inuu mar walba iska dhegeysto riwaayadaha qosolka badan ama sheekooyin.
sheeko qosol ama riwaayado. Ha, oo Soomaaliduna waxay markaa Ay ha ma xiiseeyaan ama sameeyaanba sheekooyin qosol qosol ah oo dad waxaa jira markaa hal abuur laho iyo hal abuurka gabayga ama wuxuun baynu naqaanaa un hees buu qofkaasi sameeyo.
Ay xiisaysaa. Aad u xiiso
Laakiin waxaa jira dad sheekooyin xiiso badan sameeya.
Noocaas.
Markaa sheekooyinka xiisaha badan leh haddaad dhegeysato maskaxdaadu way waad qoslaysaa.
Dabcan.
Haddaad cadhaysnayd xataa waad Of course, ha.
In badan, in badan.
Marka
Waa barnaamijka xulka madadaalada, saynu daawadayaasha markii horeba ugu sheegnay, Mustafow. Toddobaadba waxaan isleeyahay toddobaad buu dee ka xiisa badan yaho, sheekaba sheekay ka macaan tahay un baynu saa u qaad qaadanayna.
Dabcan, aad iyo aad. Toddoba.
Bal Mustafow, daawadayaasha usido sidee bay u dhacaysaa?
Ma horta toddobaadkan riwaayad ku furmayno, waxaan xabad yaroo sheekaa ayaan maxay nooga Ha, of course, ha.
Aada inooga qacsiinaysa.
Marka ha marka sheekadan waxay Ha, ku maqasha ya.
Hay. Sidaanu dee u qosoloo wada caweyno daawadayaasha. Halkaas ama kasii qosleeto, sheeko aada u xiiso badan baad sidaa caawa.
Kolley ha, adigu kolley si ay tahayba waa tan. Haddaad imika sii qoso
Ay, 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 ay.
Nin Axmed Xikmaawi la yidhaahdo saaxiibna
Aad baynu u salaamaynaa.
Magaalada Hargeysa jooga. Waxa uu yidhi sheekadan waxay ku saabsan tahay Facebook oo kolley imika waad aragto dhalinyarada Facebook ay ka shidan tahay.
Waa noocaas.
Dhalinyarada maxay hayday weliba halkaasay inta badan imika.
Mid walba waa ka shidan tahay.
Ha, imika
Calabraadiska waa u saartay diiradda.
Imika halkaasay weliba maaragtay luuqa ayaa ka shidantahay.
Ayay ka shidan tahay.
Halkaa luuqun baa markaa ma garanaysaa.
Haye haye.
Marka inan baa Facebook ay isticmaali jirtay. Kadib waxaa dhacday dee anigu inan malaa inanteedu soo aad u qurux badan baa Saasaa dee kolley waa quruxda.
Waa noocaas, inamadii taasaa hodeeyey. Sawirkaasa hodeeyey.
Kolley quruxda lagama maarmee.
Haye haye.
Wuxuu yidhi deedna inamaa Facebook, inamo badan baa Facebook ugu jira oo dee waa ma garanaysaa. Inan baa deedna soo wareerin jiray oo mar walba "Walaal, asalaamu calaykum, waad qurux badan tahay walaal, waad maraysaa."
Stel.
Haa. Dabadeedna inantii baa iyadoo yar karaasato hadal badan la qaadi kari maysa, waa inan inamadii oo dhan dee ma garanaysaa ku dee. Talo maxaad samaysaa ayada haddaba? Block inankan gebiisa block saar bay istiri caawa. Ka tuurba meesha.
Laftarkiisaba.
Block ba.
Meesha iskaga tuur.
Haa.
Haye haye.
Haa.
Haye haye.
Block bay gara weydi marka.
Absolute.
Haddana waxaan ku riday waxaan Haa, cid kale weydiisay.
Social media.
Haa, cid kale weydiisanoo dadkiina way ka yar xishood, waxay maxaa block qof block ii sheeg baa lagu wanaagsan yahay, halkaa ka block garay emoji baa lagu
Dee waxaan ilaa luuqadun bay ku xidhan tahay.
Luuqadun bay ku xidhanta kolley.
Soomaalida dee way fahmi lahayd.
Hadday Soomaali tahay. Kadib waxay noqotay inay isaga laftiisa weydiiso.
Haye. Isaga
Waxay tiri isaga laftiisaba maad weydiis.
Haye.
Dabeedna weydiiso, "Walaal, waxaan doonaya inaad halka qof baa i wareeriyey oo dad baan doonaya inaan block gareeye, walaal adiguna weydiiyo Haa, halkee walaal kaga saara block?"
Seen iskaga saara.
Isaga laftiisii baa
Haye.
Isna markaas xariifiyey dee isiri block baa lagu weydiiyey, waa inaad garataa intaa.
Ah, balaayo.
Inantaa iska geejiyo, blocka u sheeg. Dabeedna halkaa walaal tagoo, halkaa kale tagoo, halkaa intaad tagto ka Haa, block deedna ku dhufo, halkaa ka tuur.
Waa u sheeg sheegay. Haye. Talo maxaa dhici doonaa?
Sidii bay yeesho Sidii bay yeesho, isaga laftiisii bay ka tuurtay. Kowdhe haba u sheegi lahayde.
Haye, isaga Way iskhilaafta.
Isaga laftiisii baa la block gareeyay.
Marka waxaad leedahay sir haween lagama salgaadho miyaa?
Isaga laftiisii baa iska Of course, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Taasoo midhan baa kuga cadaynaysa.
Absolutely. Wallahi sheekadaas aad baan ugu qosol.
Marka waxa weeye
Mustafa, aad
Marka inamada waxaan leeyahay, hadday inan idin tiraa, inan hadday idin tiraa halka wax laga balogareeyo ii sheeg.
Bad ha gelin.
Bada kelina walaal, cidna ha balogareyn, iska daagin. Ha, war kale male.
Waa siday tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Inankaan aad baynu ugu mahad celinaynaa sheekada aadka quruxda badan inoo soo diray.
Axmed Xigmaawi aad buu mahadsan yahay. Ha, daawadayaasha saas
Oo kalaa looga baahan yahay maaragtay sheekooyinka Gmailka ay noogu soo hagaajiyaan, qofka magaciisa halkan laga xuso dadkii.
Ha, Barnaamijka
Absolutely. Been maad sheegin. Mustafa, dee barnaamijku kolley hees waxaad inoogu daac furtay sheeko aada cajiib u ah oo annaga iyo daawadayaashu waan aada ugu wada caweyno, aada nooga qoslisay runtii. Ilaahay dembiga ha inaga dhaafee. Qosolkii dhoolacanta intaa way dhaafto kuraasideen hadda ka daadan gaadhay. Markaan intaa kaga nimaadno, talo anigu caawa maxaan idiin sidaa, Mustafa?
Kolley aad u faadumay kolley xaggaa sheekooyin.
Kolley dadku
Sheekooyin qosol leh ayaad inoo soo xushaa.
waxaan rajeynaya Inaad sheeko aada u fiican inoo hayso adiga laftaadii.
Marka asxaabta
Mustafo, sheeko ayaan noo haya innaga iyo daawadayaashaba, maadaama hadduu yahay barnaamijku barnaamijkeenu ka caweynaynay, sheeko aada u xiiso badan baan inoo haya.
Haye. Haye.
Sheekada waxaa ii soo dirtay inan la yidhaahdo Fadxa.
Fatxa, Aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan. Haa, oo joogtaa magaalada waddanka Sweden bay joogtaa. Gmailka ayay inoogu soo dirtay. Inantani waxay tidhi, sheekada haddaan bilaabo sida tan ayay u dhacaysaa: nin reer waqooyiya ayaa tegay Xamar.
Nin reer waqooyi
Gobolada waqooyi Somalilandtiina jooga.
Xamar waqtiyada kamid ah dee afkeenuna waa kala gooni, reer Xamarka iyo afkeenan kale ee inagu daynu isticmaala horto aad aad buu kala duwan.
Waa aad buu kala duwan Haddana ma kala fogino.
Haddana
Marka meelaha qaar la tago, haddaad iminka Baydhabo oo kale iyo tagto, waxa luqad lagu hadlayba aad iyo aad.
aad buu Dabadeetana inantii waxay aad bay u kala fogtay dawaan meel dhowr Dhowr 18 degmo.
Magaalo ballaaran.
Dabadeetana waxay tii bas buu inanku raacay. Dabadeetana baskii markuu raacay ayaa waxaa soo fushay gabadh umulo isi sidata.
Isa sidato dhakhtarka soo. Haye.
Dabeetana kursigii ayay soo fadhiisatay. Innagu waxaynu idhahnaa markaynu dee af Soomaaligeena ka hadlayno kale, af Soomaaliga waa dhowr nooc dee u kala baxay.
Af Soomaaliga badan oo bade.
Oo dee xadadkiisa la koobi karay. Iga durug baynu dhahnaa inagu markaynu xaggeena joogno.
Cilmigu waa bade. Iga durug.
Iga durug baad dee adigu garanaysaa. Iga durug baynu dhahnaa.
Iyo iga fogow
Iyo iga fogow iyo. Deetana waxay tidhi, iga jigiga dhabay tidhi.
Jigiga dheh. Oo iga durugti u taagan.
Abo Jigiga dhe unbay ku tiri.
Iga durugti u taagan.
Dabeetana isna wuu ka daba yidhi.
Jig.
Isna wuxuu leeyahay jig. Markii ayuunbuu ka daba leeyahay intii.
Haya.
Mar kale ku celisay, saasay u egto, mar kale haddana ku celisay.
War jigiga dheh.
Jigiga dhe unbay tidhi. Markaasuu yidhi Jig naga dhe, jig naga dhe xataa ma odhanay, jig intii ay tidhi unbuu ku celinaya oo ka daba leeyahay.
Jig naga dheh aduu suug.
Dabeetana markii dambe dee ku tidhi iga siko.
Iga siko. Iyo iga raxabay iga u taagantii.
Gabadhe. Markaa sheekadani aad waxay iga qoslisay mataqaanaa. Markaan hadalkeenan kala duwan, jigiga dhe, marka dhowr jeer bay ku celcelisay, ma ujeedaa? Marka aad baan dee inantaana ugu mahad celinayaa sheekada inoo soo dirtay.
Wallaahi, waa Waa sheeko iyada lafteediyo.
Sheeko aad u qosol badan. Marka waxay sheekadu dhigaysaa markaynu meelaha kala tagno af Soomaaliyada qaar.
Reer Xamarka iyo reer Xamarka iyo Ama reer koonfureedka iyo
Sidaynaan u fahmin, haa. Jigiga dhe, haa, imika jigiga dhe bay ku leedahay, iga siko un ama iga durgunba way ujeeday. Iyaduna Haa.
Hay, bay ujeeday.
Marka isaguna intiibuu ka daba qaadaya, marba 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 intiibuu ka daba lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada.
Aad bay mahadsantahay.
Magaceeda inanta waxaa la yidhahdaa Fatxa Cabdiraxmaan, waxay joogtaa dalka Suudhan sida hore u sheegay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad noogu soo diri kartaan Gmailka shaashada idinka muuqda ee xulka barnaamijyada gmail.com ee shaashada idinka muuqda. Idinkoo magaciinana hoos kusoo xusi doona haddii Allah awoodali karto sheekooyinka iyo riwaayadaha hadba wixii aad xiiseynaysaa. Haya Mustafe.
Waxa
Aad baad qaac inooga siin, ma sheekaad qaac inooga siin, bal maxaad qaac inooga siin caawa?
Maya, kolley maaragtay Dhinacun bahasha inaan ka rarinay aan bal dhinaca kalena iyadana
Cawaysku aad buu dheeryahay waan filaya. Aynu iska taagno.
Kale aynu xagga riwaayadaha aynu bal daawadayaasha Waa loo baahan yahay.
Absolute. Waa sida loo baahan yahay.
Waxyaabaha lagu qoslo waxa ku waa barnaamijka kama maarmayo.
Haye.
Marka waxaan leenahay riwaayadaasi aadka u qosolka badan, daawasho wanaagsan.
Ariga.
Ya.
Waxay waxan.
Anigu Warqad baan qoranaya.
Haa. Warqad maxaa?
Warqad baan qorqoranaya.
Aad xaggeed ka timi?
Anigu Magaalada.
Haa. Magaalada?
Haa.
Dhege, oo waxana waxay?
Waa record, waa radio.
Reeyo maxaa?
Radio weeyaan dee.
Haa, wuxuu waa maxay? Yaa dee.
Dee waa radio, maad radio maad garanay?
Haa, wuxuu ma biyaa ku jira? Ma waa maxay dee wuxuu?
Biya.
Haa.
Haya, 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 haya. Waar kani muxuu ahaa? War waxay dhoorahani.
Yaa.
Makanaad leedahay waa in.
Joog, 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 aye. Ase maxaa ka hadlaya? Eg, adoo kaadi, kaadi.
Ya waa kaa.
Soo kaadi, kaadi. Soo kaadi.
Haddii baalka naga jebin.
Kan eege, kan daaga horte.
Oo.
Bal soo kaadi, naga daa horte. Dee bal wuxuu waa maxay horte inaad? Ya.
Wuxuu yaa.
Ha.
Ya war waa record.
Bal soo kaadi, wallahi wallahi Afrika jar wallahi.
Reporta dhegeysta Hargeysa hadlaysa. Ya.
Kaa soo dhaafay waxaan ku weydiin. Xoolaha xoolo dhal muxuu leeyahay?
He.
War joog baan ku leeyahay, horta waxaan ku weydiinayaa.
He.
Dhuunta daaha iga soo geli.
Hey.
Maabaha baan maxaad iga soo doonaysaa? Halkaa istaago waxaan ku yidhi. Wuxuu waa maxay dee? Ya.
Waa radio sida Hargeysa.
Horta dhulka dhig, dhulka dhig.
Hay Hargeysa
Ay horta dhulka dhig, horta dhulka dhig, horta dhulka dhig adigu.
Waa kane ho.
Mee horta hooy maayo dhulka dhig oo inagaa wada hadlayne.
He.
Horta dhulka dhig, dhulka dhig horta ay horta dhulka dhig dee. Daa horta dhiga wada hadlayne.
Madowgan.
Horta dhig. Ay waxaan ku weydiiyey. Heeladee. Waxaan ku weydiiyey.
He.
Anigu horta waxaan ma aqaano.
He.
Aad igula soo cararayso.
He.
Kawladee.
He.
Waxaan se ku weydiiyey.
He.
Imse jir maad?
Anigu.
Haa.
Anigu waxaan ahay 19 baan 19.
19 waa hay. Dheg.
Ha.
19 waa hay dee.
19 dee.
Ar imse jir maan saan ku yidhi.
19 baan ahay.
19 ku waa maxay waaye?
Dee waa 19.
Ar waxaan ku imse gubaad jirtay. Ar bal waxaan eega xoolaha.
Imse guya.
Haa.
Dee wax 19.
19 ah.
19, 19 years, ha, 19 sano.
Haa, 19 sanood.
Ah.
Aniguna waxaan jiray 17 sanood baan jiray kawle.
Al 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 17 madaa jira.
Sideedii bulqulihii baan dhashay.
Buluqlo muxuu ahaa?
Kawladee.
Ha.
Kawladee. Uladanka ma taqaana?
Ya.
Uladan.
Buluqlo muxuu
Arta wadanka ma taqaana maan ku yidhi.
ahaa?
Afarta geela ma boobnaa baan ku yidhi. Ya. Ya.
Afar geela.
Haa, afarta geela.
Geelu mee? Ma geel baa jooga meesha?
Maya.
Ha.
De waynu isu baxaynaa. Waynu isu baxaynaa dee.
Maxaan iska doonaynaa?
Dee waxa weeyaan waa ciyaarta ka mid taha waynu isu baxaynaa kawle.
Ciyaarta?
Haa, xaggaad ka taqaanaa adigu geestaba ka taqaan. Ya.
Waxay muxuu leeyahay ninku?
Ya, geestaad ka taqaanaa Geestaad ka taqaanaa.
Waxay muxuu leeyahay? Abarti sida.
Geesta.
Sida.
Ariga sadle. Wallahi waad tagtay wallahi.
Maaniga?
Haa, waad tagtay ilaahay igu ogi.
Dee waa sabaax.
Wallahi waad tagtay.
Oo hadda maxaad iska doonaysaa? Waa sabaaxade.
Kaamaan buuxsan daaru. Miyaan kaa buuxsaday?
Waar waan kugu tukiyey.
Maalin baxay.
Dee waa sabaaxad maxaad iska doonaysaa?
Wallahi kana buuxsan maa kuli. Wariye, dhegeyso saari.
Dee maxaad iska doonaysaa?
War dawad iga baqaysa adaaniga waliba ka warran.
Wariye.
Saani saani kugu baxay.
Waxay muxuu leeyahay?
Saani kugu baxay.
Ana sida. Wallahi asana.
Ariye sal arkaay mar walba maxaad kaale maxaad igaasa mar walba.
Waa sabaaxade. Dee waa sabaaxad.
Sabaaxad waa hay.
Sabaaxadda.
Wariye kaay.
Waarya. Waarya waarya. Arbuka waarya. Hay gaadi.
Ariye.
Arbuka.
May gaad.
Maxaad igaas?
May gaad May gaad.
Waarya waarya. Wallahi inaan Waarya.
Wallaahi billahi taala ku baktiin. Lima taqaanaaniga.
Waar Waarya waarya.
Taani ma noola ciyaarta.
Ciyaar ma hayga sida.
Kaay soo celi.
Waar bal waxaan eeg.
Istaag baan ku.
Waarya waarya.
Yaad warya warya.
Taasaad la timi.
Kuma Wallahi naafir kugu xabiyo billahi taala.
Taasaad la timi.
Hay.
Warya, Taasaad la timi.
Wallahi kama sheeg. Bal kun maro soo qaado. Bal kun shaar iska bix.
Ya.
Wallahi billahi taala inta kuwala kala warye. Taan loola ciyaar baan ku leeyahay.
Hadda macda warye.
Warye reer magaalo, warye reer magaalo. Warye reer magaalo hoy. Ragga laguma xadgudbaan ku leeyahay.
Oo kaalay.
Dhegeyso.
La dagaalamay maxay odhan wey?
Mustafa, aad baa wallaahi ay riwaayadaasi iga qoslisay.
Aad iyo wallahi waa qosol badan tahay. Waxaan leenahay waa wallahi waxyaabaha qosolka maaragtay.
Riwaayadaha qaar maxaa aad bay kusoo jiidanayaan. Waxaynu ku guda jiraa weli barnaamijka xulka madadaalada ee caweyskeenu ku wada caweynaynay. Daawadayaal, bal dhinacii sheekooyinka ayaynu hore ugu sii dabaaldegaynaa si aynu caawa u wada caweyno, kaftankeenu u dheeraado. Haye Mustafe.
Waxaan hayaa halkan sheekan ku hayaa. Dabcan aan filayay in daawadayaashu ay Ka heli doonaan.
Ka heli doonaan. Haye.
Ku qosli doonaan markaa. Waxay ku saabsan tahay laba nin oo saaxiib ahaa.
Haye.
Labadaas nin markaa magaalada ay wada kala lihi jireen, meel bay markaa wada hoyin jireen, guri bay markaa isku guri bay ay wada shaqo tegi jireen oo ay Hadda laba nin aad u saaxiib ah.
Dad shuraakaa un bay haayeen. Nolosha ku shuraakooy. Dad baa jira nolosha ku shuraakooy.
Saaxiib ahaa. Noloshaba aad iyo aad way jiraan. Markaa kuwaas sheegtay bay ahayd Faadumo.
Haye.
Suuqay subaxii wada tegi jireen, habeenkii way kasoo noqon jireen. Wixii magaranaysaa suuquna iska busaarad buu ahaa.
Haye.
Dee adigu kolley rag duruuf hayso waad garanaysaa.
Haye.
Haa.
Absolute.
Marka habeenkii waxay suuqa kasoo helaan bay isugu leeman jireen oo aduu habeenadii dambe magaalada busaarad ku noqotay.
Haye.
Aduu dee wax carqalad aad u badan baa markaa soo food saartay oo raggii aad u dhibaato ahaa.
Caqabado badan dee.
Waad garan kartaa qofay nolosha ku adkaatay. Mid baa deedna wuxuu yidhi haddaynu wax kala garan weyno ma farsamaynu keeni kari weyno.
Haye.
Farsamaan anigu keenaya buu yidhi.
Maskax. Haye.
Kii kale isagoo baan ogeyn bu isagu isla foqo, isagu wuxuu isu sheegay anu farsama keenay waa sidan si isu dhaantaan iyo U faqay.
Absolute. Haye.
Hudheel buu galay.
Haye.
Markaas
Kol haddaan hoosta isaga soo xidhan buu lamaa.
Qol isagoo hoosta iskama soo xidhin magaalada wuxuu yidhi waa inaad jiidhaa.
Haye.
Magaaladii baa waxaan
Cuntada isku dalcalaantay markaa hadduu dhali kale.
Dee haa, cuntadii wuxuu loo arkeen, maxaad haysaa? Hilib baan haynaa, wax kastaan haynaa, waxaad haysaba keen buu yidhi. Waxaa leexaad haysaba keen, halkan soo dhig buu yidhi. Waa loo keeno hilibkii, waa loo keeno maraqii, wax kasta waa loo keeno.
Absolute.
Markuu bariiskiisii iyo wixiisii iyo hilibkiiba dee ku riday ayuu yidhi, keen maraqina. Soo ninkuba xabad Ha, xabad jiiruu ku sitaa jeebka.
Caawa uu khatimaya. Jiir.
Jiir caadi ah.
Jiir.
Jiiruu soo dilay. Jiir ma maqli jirtee? Jiiruu soo dilay buu ninku jeebka ku sitaa. Markii maraqii lasoo dhigay unbuu Cabaamuu ka dayin dee, dhalo unbuu ku siiyey.
Ku dhex ridi doonaa. Haye.
Xabadii jiireed unbuu ku riday maraqii.
Dalam.
Ha.
Haye.
Ah, war waa sidee? Ma waxaa hudheel
Haye.
Waxay sun baa naga imaana samaynaysaa waxay jiirku.
Haye.
Bal kaalada maraqan ayagoo ninkii mulkiilaha maqalka fadhiyay baa soo kacay.
Haye.
Anaa aamuso, meeshaan nagu ceeb.
Jiirkuuna ka dhacay maanaan ogeyna.
Naasturinayo.
Naastro.
Haye.
Jaadkaaga iyo hilibkaaga iyo cuntadaada iyo hudheelkun maalin kasta igu Maalin walba waxbaa isdhibin be.
Maalin walba.
Isna waa intuu doonayay intaasay ahayd oo waayi buuna waa iska aamusay mar hadday sidaa tahay, laakiin dadka waxaa ka daayay waxaas ma wanaagsana.
Waxaan ka baqay laakiin qaar badan inay ku dareeraan markay maqlaan.
Miyaad waalantahay? Dee kulley haa, magaalada iska
Sheekada. Aad bay sheeko u xiiso badan bay ahayd.
Kadib waxa dhacday, sheekadu weli ma dhowaa.
Haye.
Weli waxa dhacday in ninkii sidii buu yeelay.
Haye.
Maalin kasta wuu iman jiray hudheelkiisii wixiisii.
Jiro wixii la siiyana haa, adigu wuxuu ninka noqday in maxaa yeelay waxaa fadhiga ku cunay.
Haa, dee macaamiisha.
Haa, ninkii kalaa ogaaday, yidhi oo nin waxaan dhaynahay ayaamahan ilama qadaysido, ma qadada ilama cuntido, xageed inaad wax ka soo cuntaa?
Laakiin maxaad
Ii sheeg.
Haye, maxaa ku helaa?
Xageed wax ka soo cuntaa?
Dee iska baan.
Ma ana halkaan kalayna ii sheeg.
Haye.
Kadib wuxuu war inaad kuu sheegi maayaan, waxbaan helay, adigu waxaaga iska wado.
Haye.
Dabeedna wuxuu war inaad ii sheegana halkaan kula tagee.
Haye.
Markaasuu yidhi waa inaad bilad waashaa.
Meesha bilad nagu waashaa, meesha nagu dhooqaysaa, maad naga daynin arnagana hanaga jiirin wadnaha iswaanin.
Haye. Haye.
Suu dhega war miyaad waananta saaxib? Arrin waad ogtay inaan nin balaayo ah waxba ma dhooqaynaye.
Haye.
Ii sheeg inaan Ii sheeg inaan Isna dee waa nin saaxiibkiiyo duruufa isla soo mareen, dee ka adkaysan maaye.
Dee inaad ii sheeg. Haye. Qof ma eegi kartid.
Haa, ka adkaysan maaye. Wuxuu yidhi, waan kuu sheegay saaxib.
Hudheel halkaasaan tegey, markaan cuntadii cunayn baan maraqii ugu riday xabad jiira ama doolina, doolina waa la dhaa magta, ayuun baan ugu rido.
Bes.
Kadibna Farsamadii oo dhan buu ka dhacay.
Farsamadii oo dhan buu uga dhacay.
Suul anaa sidaa sameeyo.
Allah hayaa.
Suul waa la samaynaya bilaa lagu wadaa, suul waan samaynaya inaad
Waaye hayna fashilin.
Kii uunbuu ku samayn doonaaba hadda.
Kii unbuu ku samayn, hudheelkii unbuu ku samayn. Ka yidhi hudheelkii buu tago, xabad jiira buu iska sii riday, isna kusii qaatay halkiisii, goshiisii yaraa, jeebkiisii yaraa. Hudheelkii buu tago, keen hilib oo keen waxaad hayso, keen oo naga keen. Waa loo dhiibo, waa loo dhiibo hilibkii wixii. Markuu mariyey buu yidhi, keen maraqii. Isuu baa yidhi, maraqba ma yaal maanta. Ninkii waxaan ku yidhi maraqba ma yaalun baa la yidhi.
Cadhoon oo nafti ka Maraqii waa la joojiyey si
Maraqiiba maanta wuu dhammaaday maraqii.
Absolute.
Haa, asuu jiirkan.
Asuu jiirkan jeebka ka soo saaray xabaddan iga jira waaya xaggeen haddaba jiirkan ku ridnaa
Haye.
Ya.
Haye. Markaasay ogaadeen.
Ma waxaa la xidhin baa ninkii iyo kii kale isagii baa la xidhin.
Marka waxa weeye dee qof waliba qof
Dee haa, waxaasoo kale mogti.
Hadday sheekada intaa kaga nimaadno, sheekadaas sheeko aada u xiiso badan bay ahayd. Inkastoo aanu noo raacin qofkii sheekadaasi kusoo diray, aynu jecelahay inaynu xusno.
Ma sheekada waxaa ii qoray nin la idhaha Cabdikariin oo isna ka mid ah shaqaalaha Star TV ayaa sheekadaasi ii qoray. Isagu mar hadduu meelahan kulley naga dhegeysanaya aba laga yaaba, isaga waxaan is mar hadduu shaqaalihii telefishinka ka mid yahay.
Bal markaad sheekada qac nooga siisay aad baan u qoslay anagii daawadayaasha runtii beerkaa dee nacasaaday. Marka waxaanu doonaynaa inaan daawadayaasha xabad riwaayada oonu soo xulay inaan kula caweeyo anigu.
Waa loo baahan yahay.
Riwaayadaasi riwaayad aada u xiiso badan bay noqon doontaa. Waxaa riwaayadan soo saartay qolada ee kooxda la yidhaahdo Xudunta Fanka.
Xudunta Fanka riwaayado aada u fiican bay soo saaraan.
Riwaayado aada u fiican bay soo saartaa. Waxaana leenahay nala daawado bal riwaayada aadka u xiisaha badan.
Daawasho wanaagsan.
Kana waa adeerka joogda, xageed u ordisa? Walaalkaa baanu ku baraynaa. Kana waa walaalka, kaasina waa walaalka. Labadiinaba saddexdiinaba aniga ina dhalay. Waxaad tihiin ilmo doofaar, ma garateen? Maxaad tihiin de hadal? Ilmo doofaar baa tihiin, ilmo doofaar kulligiin, aniga ina dhalay, ma garateen? Naga tag adugu, adigaa soo haray ee ka daba tag adigu. Walaalka.
Walba qaataha.
Tugmiim.
Waxba madaayaha.
Tugmiim.
Xaya la sooqa sooqa. Tugmiim tugmiim.
Tugmiim. Tug tugmiim. Tug tugmiim. Tug tugmiim.
Ninkuu diri waa miim, doqonan buu dayactira, albaab furan buu dalaaq yiraa, dabadeed waxyaal dareeriya. Ninkuu diri waa miim, doqonan buu dayactira, albaab furan buu dalaaq yiraa, dabadeed waxyaal.
Tugmiim. Tugmiim. Tug tugmiim.
Waxaa niyow, wallaahi bilaahi tallaahi ilaahi ma.
Tug tugmiim. Tug tugmiim.
Waxaa niyow, wallaahi bilaahi.
Kan waa ka shubsan yahay.
Hay min iska malaha waa biyaha iska geliyayo oo garan weyna inaad iska seexdaa xilligan.
Tugmiim. Tug tugmiim. Tug tugmiim.
Noocan oo wuu cararay be. Oy, sifaad ka tagtaya wax miyaan caadi ahayn? Ma muraayadan soo xaday buu tasiifarkan iga daba keenay? Mala caadi ma, laakiin shaqadeedu maanta way isku toos toostay. I am meme, waxba igama khaldamaan. Soo dalac.
Ninkuu diri waa miim, doqonan buu dayactira, albaab furan buu dalaq furan buu dalaaq yiraa, dabadeed waxyaal dareeriya.
Tugmiim.
Wax walba qaata.
Waa xoolay. Waxaa la yidhi meeshii ilaahay wax ka wado dameeraha, dameeraha weyla dhala, dameeraha weyla dhala buu yidhi. Rasiifkana ma iga daba keenta? Miim shaqadiisu walaa toos toos.
Tugmiim.
Waxba madaayaha.
Tugmiim.
Wax walba cunaha.
Tugmiim.
Guryaha u dhaca.
Tug tugmiim.
Riwaayadaas aad bay inooga qoslisay, Mustafa ow.
Wallahi,
Waa riwaayad aad u qosol badan baan jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daawadayaashana inay xiise gelisay.
Markaad riwaayadda inoo soo xulaysay, waqti badan baad gelisay, waxaan ku waad naga qoslisay.
Haa, dabcan si daawadayaasha aynu
Allaha kaa qosliyo, waad naga qoslisay.
Innaga iyo daawadayaasha waan ku wada caawinay. Bal Mustafow, waxaan noo soo qabanayaa hal qabanaya hal
Sheeko kalena waad inoo
Sheeko kalena waad inoo raacin.
Ayaan inaga dabageynay.
Loo baahay nagaga deji bas.
Riwaayadda inagaga dejinay.
Waxinka.
Sheekadan oday reer miye ayaa dameer ka fikaday ama ka baxsaday.
Dameer baa
Ama ka baxsaday.
Dameer baa ka lumay.
Ka lumay.
Haye.
Dabadeetana odaygii reer miyiga
Oo dameer oo dameerkii u dhaansanaya keliya hadday leego.
Dabadeetna siduu u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay bay magaaladii la soo gashay.
Raadkii ma magaaladii soo galayba?
Isagoo Magaaladii taagan.
Dee mala waa kuwan biyoolayaashu dhaansan. Ya.
Dabadeetna waxaa arkay isagoo magaaladii taagan. Dabadeetna magaaladii markuu sidaa u yimi buu shirtay, xaggaa tegi hooyna kuma lihin meel kale garan maysa gebgeb. Dadna wuxuu inan buu kuri waa radeer haa.
Dameer maarag.
Meel way mu koran dameer, dameer mu odhan.
Wuxuu yidhi waa magaalada waxba dameeraha kadib.
Adeer, xag adeer.
War albeerkada seex.
Hudheelo ma hudheel ba? Haa, hudheelka ma ku geeniyo inanka hudheel geeyo.
Albeerkadii buu geeyey.
Hudheel buu geeyey. Dabadeetana dee albeerkaduna waa iska fiyey biidaaba dee ama dee sayn hadda ku naqaano. Dabadeetana odaygii dee wuu yaabay, ardaa yar buu seexan jiray ama
Sariirahan iyo waxan iyo ahaa sariirahan iyo albaabkan la xidhan iyo.
Albaabkan la xidhan waxaan ba ma fahansanayn. Wuu soo galay Mustafaw odaygii.
Haye.
Saa markuu soo galay qolkii la siiyey free ayaa qolka furaha la iskaga rogaa, suuliguna waa kadee gudaha ugu yaal.
Haye.
Dabeetana wuxuu Badan.
Haddii kalena waa lagula cararaya. Haf baa lagaga qaadaya haddaad albaabka iska xidhin.
Ma meesha saa u quruxda badan buu jiri ayaad u quudhaysaa inaad sariirtaa seexato quruxda badan saa waxaad bad saa u seexanaysaa adoo uska gaale may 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 maha seexan.
Kataa sariirta ha kharibin.
Guduhu galay.
Haye.
Sariirta hoosteeda ayuu gala.
Al marmarkii buu seexday.
Marmarkii buu seexday sariirta hoosteeda gala daf. Dabeetana albaabkii muu xidhin.
Habeenkaa dhaxan baaba geliya odayga. Albaabkiina wuu furayey.
Albaabku iska balaqay. Haddii albaabka iska xidhi lahaa dee waxa lamad qol lagu jiro.
Haye.
Nin iyo gabadh is wataa ayaa soo galay.
Haye.
Ayaa soo galay. Wuxuu ma eegin dil.
Nin xaaskiisii iska wata ayaa u soo galay. Oo iyaguna
Qolkii unba kanaan tegaynaa ma kana noogu dhinto way galeen.
Odaygina halkan kaga jiraa.
Odaygina xagga hoose ku jira.
Qol nin u kiraysan ba iska soo gala.
Dabadeetana Mustafow, odaygii xagga hoose iska jiifaa.
Halkiisii buu iska laabay.
Mana seexano dee, waa nin wax ka dhex gocayaano.
Dameerkii.
Dameerkiisii iyo reerkii waxbuu ka fekerayana.
Ayuu meelaha ka dhegdhegeysan. Ha. Kolley nin
Dabadeetna waxaa dhacday, way iska bilowdeen iyagu.
Haye.
Dabadeetna wuxuu yidhi, macaaney, inankii iyo gabadhiis watay.
Gabadhiis.
Macaaney, markaan adiga ku arko ayaan adduunka oo dhan lay hor keenaa.
Gabadhiisi buu ku leeyahay.
Ninkii baa iskana ammaanta iska ammaaninay gabadhiis ku qabay.
Ha, wala waa jacaylkii.
Dee haa.
Haye.
Dabadeetana odaygii baa soo booday, wuxuu yidhi islaabi oo kaalay, haddii dunidaba lagu hor keeno dameerkaygii ma aragta?
Intuu halkii ka soo
Way yaabeen dadkii, dadkiina way yaabeen. Isagiina dee isna wuxuu leeyahay dunidaba haddii lagu hor keeno adigu ma
Dameerkaygii iga eegaaginaya haddii
aan iskaba taga meeshan maba seexdeen.
Hadday duniduba ka hor timaado dameerkaygii iga eeg.
Marka sheekadaadka u xiisaha badan waxaynu uga mahad celinaynaa. Waxaa ii soo diray Mukhtaar Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada.
Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyada dambe aad nagala qayb qaadato.
Sheekada aadka u xiisaha badan leh kolley dee daawadaha inoo soo qoran aad baynu ugu
Daawadayaasha waxaanu leenahay barnaamijka waxaad noogu soo diri kartaan Gmailka shaashada idinka muuqda ee xulka idinka muuqda ee Xulka Madadaalada, dadku meesha shaashada idinka muuqda ayaad wixii xiisa wixii sheekooyina ee xiisale aad noogu soo diri kartaan iyo riwaayadaha hadba taad jeceshiin lagu soo daro barnaamijka idinkoo magaciinana kusoo qoraya.
Xulka madadaalada Kartaan TV iyo Star TV toddobaad kasta oo ah habeenka markaasi Axadda ee Isniinta soo gelayso. Daawadayaal, waxaanan idiin rajaynaynaa inaad markaa si fiican noogala qayb qaadan doontaan oo halkan anaguna aanu kasoo dayi doono waxyaabaha marka aad noo soo dirtaan Gmailka shaashadda idinka muuqda aad kusoo dirtaan. Habeenkan caawaana daawadayaal waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ee telefishinka Star TV ee Xulka Madadaalada. Anigii markaasi Faadmo Riyaad iyo weliba farsamo yaqaanada, farsamo yaqaan Cago, injineer Cago, iyo markaa kamarada fiicanna waxaa inaga qaaday markaasi Muxiyadiin Axmed Weli. Dhammaantiin iyo dhammaantay waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.